Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaalkeena falanqaynta ah oo aan idinkugu soo gudbin doono warbixino xiiso badan oo aan falanqayn markaasi ku samayn doono. Falanqayntan maalin weliba waxaan dabagal ugu sameynaa qodobaan isleenahay daawadayaashiinu waa ay markaasi danaynayaan. Horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa furmi doona isbuuca soo aadan ee 17-ka bisha Juun ay noqon doonto, iyadoo kooxuhu haatan ay sameynayaan kulamo markaasi saaxiibtinimo oo garoomo maran ay ku ciyaarayaan. Waxaa markaasi jiray isbedel weyn oo kooxaha laga dareemayo, iyadoo ciyaaryahanada iyo tababarayaashana markaasi ay rajeynayaan muddo ay karantiil ku jireen kadib in ay kubadda cagta kusoo laabtaan si xamaasad leh. Premier League waxaa la filayaa in isbedelo badan kooxuhu ay sameeyaan. Waxaa markaasi la kala tegay iyada oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool horyaalka 25 dhibcood ay ku hogaaminayso, Manchester City booska labaad ay fadhido, Leicester City booska saddexaad, Chelsea booska afraad, halka kooxda kubadda cagta ah ee Manchester Unitedna booska shanaad ay ku jirto. Laakiin farqiga kooxaha markaasi iyo darajooyinka ay ku jiraan ayaa markaa waxa uu yahay mid aada isugu dhow. Tusaale ahaan, kooxda booska afraad iyo kooxda booska shanaad, booska lixaad waxaa markaasi ay yihiin kuwa aada isugu dhow. Koox weliba waxay rajeynaysaa in ay isbedel samayso, booska haatan ay joogtana markaasi ay kasii fogaato, iyadoo kooxaha qaarna waqti horeba ay xaqiijiyeen booska ay ku ciyaarayaan tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Haddaba muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa Premier League iyo isbedelada la filayo. Manchester United booska afraad ma imaan kartaa? Chelsea maxay calfan kartaa? Arsenal ma soo dhawaan kartaa? Manchester City maxaa ku dhici kara? Liverpool kulamada sagaalka ee u harsan maxay heli kartaa? Guud ahaan falanqeyntan waxaan ku eegi doonaa dhinacyo badan, dhanka goolalinta yaa ku guuleysan kara iyo ciyaaryahanka sanadka, tiimka sanadka yaa noqon kara. Arrimahaas oo idin falanqeyn doona, sidoo kale xitaa macalinka sanadka. Marka hore muuqaalkan intaan guda gelin daawade, waxaan ku xusuusinayaa inaad taabato calaamada gaduudka, islamarkaana aad subscribe saarto channelkeena si aad kaga mid noqoto saaxiibada halkan kumanaanka ah ee wararka ciyaaraha xaqiiqda maalin weliba ku hela. Dhanka farsamadu waa saaxiibkay Fu'aad Maxamuud Maxamed. Aan ku bilaabay horyaalka England ee Premier League ayaa haatan markaasi soo laaban doona si xamaasad leh 17-ka bishan Juun, iyadoo kooxuhu markaasi isbedel ay ku jiraan. Premier League waxaa 82 dhibcood ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo haatan markaasi 25 dhibcood ka sarreysa kooxda booska labaad ee Manchester City. Saddexaad waa Leicester City oo 53 dhibcood leh, halka booska afraad Chelsea 48 dhibcood ay la fadhido. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa 45 dhibcood leh, iyadoo 43 ay leedahay Wolverhampton Wanderers. Sheffield ayaa 43 la leh, iyadoo Tottenham 41 ay leedahay. Arsenal ayaana 40 dhibcood leh, waana darajo ahaan kooxuhu aad inay isugu dhow dhow yihiin marka la eego ilaa iyo afarta kaalin ee ugu dambeysay ee afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaadba. Horyaalkan waxaa ka hari kara Norwich City, Aston Villa iyo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Haddaba kulamada harsan ee 17-ka bisha Juun dhixi doona waa Manchester City iyo Arsenal, halka kooxda kubadda cagta ee Sheffield United iyo Aston Villa ay kulmi doonaan. Haddii Sheffield ay garaacdaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Aston Villa, waxay usoo dhaqaaqi doonaan kaalinta markaasi shanaad, iyagoo 45 dhibcood yeelan doona, waxaana xitaa farqiga goolasha markaasi ay noqon doonaan kuwa kaga hooseeya kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maxaa yeelay Sheffield waxay markaasi haatan haystaan 5 gool oo nadiifa, halka Manchester Unitedna 14 gool haystaan. Markaasi Manchester ayaa weli farqiga goolasha booskaasi shanaad kusii jiri doonta, laakiin Sheffield way soo dhowaan doontaa oo Manchester cabsi badan geli doonta, xitaa Chelsea. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal iyo Manchester City ayaa kulmi doona. Arsenal haddii ay guuleysataa waxay soo dhaqaaqi doonaan ilaa iyo booska shanaad, waa booska lixaad imaan karaan, ilaa iyo booska lixaad ee Arsenal imaan karta haddii ay soo dhaqaaqdo. Laakiin Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha markaasi goolashoodu aadkay u liitaan, afar gool keliya nadiif ay wadataa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddii markaasi ay soo badisa, xataa booska lixaad ma imaan karto oo booskeeda ayay kusii sugnaan doonaan, maadaama Tottenham Hotspur, waa kooxda kubadda cagta ee Sheffield United oo 43 leh iyo Wolverhampton Wanderers oo 43 leh, ay farqiga goolasha 7 iyo 5 ay kala leeyihiin. Arsenal afar gool keliya baaqi haysata. Marka halkaas dhibaata Arsenal weli ka haysato, goolashoodu iyo shabaqooda aad u furan yahay. Difaaca Arsenalna waa bolol iyo buloketi, iyadoo koox kasta ay haweysanayso inay goolal ka dhaliso sanadkan. Iska daa Manchester City oo quwad difaaceeda, weerarkeeda iyo qadkeeda dhexe iyo macalinkooda way yihiin kuwa isfahamsan. Marka Arsenal kulanka Manchester City horta ciyaar dheedheela ma hortaalo, laakiin Arteta kooxdiisu kaalin wanaagsan aan u rajaynaynaa ugu yaraan inay soo dhaqaaqaan lixaad inay imaan karaan haddii ay soo wada guuleystaan kulamada u harsan, inkastoo haatan booska sagaalaad ee kala sarreynta ay fadhiyaan.
Dhanka kale, boosaska aad ciriiriga uu kaga jira ee falanqeyn u baahan ee daawaduhu wax badan inuu ka ogaado ay tahana waa booska afraad iyo booska shanaad, Chelsea iyo Manchester United. Xitaa Leicester City booskeeda waa la tegi karaa. 53 dhibcood ay leedahay, shan dhibcood ay ka sareysaa kooxaha booska afraad Chelsea. Marka saddexaad, afraad iyo shanaad ilaa iyo top four horyaalka soo noqon karaan eegi doonaa. Markan waana halka ugu xasaasisan ee falanqeynteena maanta. Tusaale ahaan, kulamada horyaalka Ingiriiska marka dib loo ambaqaado, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaarteeda ugu horeysa soo laabashada oo kulamada horyaalka England ee Premier League waxaa markaasi ay tahay ciyaarta 21-ka bisha oo ah maalin Axad ay la qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa lagu magacaabo. Chelsea Aston Villa way fududahay, way dhaafi kartaa, maadaama kooxaha bottomka hoose ku jira ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Sidaas darteed Chelsea kulankaasi waa muhiim inay badisaa oo guul way heli karaan. Sidoo kale Chelsea kulanka xiga 25-ka bisha Khamiis Manchester City ay la ciyaari doonaan. Kulankan waa mid ka mid ah kulamada ugu adag. Manchester City dhibcay ku lumi kartaa Chelsea. Sidoo kale waxaa u harsan Leicester City oo ah koox iyana top 4 ku jirta. Weliba kulamada Leicester City iyo Manchester City iyo West Ham Chelsea way isugu xigaan, iyo Watford, Crystal Palace. Chelsea kulamo sahlan runtii uma yaalaan. Waan sababtaan cabsi badan ugu qaba Chelsea inay top 4 ka lumin karto oo ugu yaraan Manchester United ay soo xiriirsan karto. Tusaale ahaan fiiri Aston Villa kulankeeda ugu jilacan. Aston Villa markay booqato waxaa u imaan doonta Manchester City, waxay aadi doonaan Leicester City, waxay aadi doonaan West Ham, waxaa u imaan doonta Watford, waxay aadi doonaan kulan London derby kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Kulamada Chelsea runtii sagaalka kulan ee harsan waa dab iyo holac markaad eegto. Kulanka kaliya aan isdhihi karo waa midka jilcan waa ciyaarta Norwich City iyo ciyaarta Aston Villa. Xitaa Liverpool u harsan oo ay la ciyaari doonaan. Wolverhampton Wanderers oo koox kale oo madax adagna kulanka ugu dambeeya horyaalka ayay la ciyaari doonaan 26-ka bisha July sanadkan. Marka Chelsea kulamada u haray runtii waxaa kaliya jilcan oo aan jilic xitaa lagu tilmaami karin Aston Villa iyo Norwich. Iyagu xitaa ma jilcan oo waa kooxa bottomka hoose ku jiro, badbaado u baahan. Laakiin kulamada ay la ciyaari doonaan runtii kooxa ay Chelsea, Manchester City, Liverpool, Manchester City, Liverpool iyo Leicester kulamada ay la ciyaari doonaan, xitaa Watford, Leicester, Crystal Palace, Wolves kulamadoodu aad ay runtii u adag yihiin. Chelsea marka xaalad adag ay geli kartaa kulamadaas oo dhibco badana runtii ka khasaari kara. Marka waa sababaan isdhihi kara Manchester United booska afraad xoogaa ama cariiri gelin kartaa. Marka intaanan taas ku degdegin, falanqaynteeda aan sii wato. Manchester United sidee iyaduna kulamada u haray yihiin? Manchester United runtii horta laba kulan oo dab iyo holaca ugu soo horeeya. Ciyaarta ugu horeysa habeen Jimco 19-ka bisha waxay la ciyaari doonaan kooxda Tottenham Hotspur. White Hart Lane ay kula soo ciyaari doonaan. Jose Mourinho Manchester waa yaqaana, inkastoo kulankii hore gool iyo waxba looga badiyay, haddana culayska haysta Manchester iyo booskay u cararayaan wax kasta laga filan karaa iyo kooxda haatan shax fiican helaysa. Marka Tottenham Hotspur runtii kulankeedu waa kulan weyn Manchester United ay ciyaari doonto, dhibcay ku lumin kartaa. Sheffield ugu xigto waa koox iyana boos kula tartamayso, booska lixaad haatan ku jirta oo Manchester aad ugu dhow. Iyana waxay markaasi ka dambeysaa Manchester United laba dhibcood runtii, iyadoo Tottenham ay kusoo adkaysay, Sheffieldna Aston Villa ay kasoo badisay oo Manchester qaati ay taagan tahay. Haddii kulankan Sheffield ay Manchesterna ay bareejo ka hesho, runtii Manchester booskeeda weli halis badan geli kara. Marka kulanka Sheffield laga gudbo, Manchester United waxay la ciyaari doontaa Norwich City, Brighton. Labadaas kulan waa jilcan yihiin runtii isugu xiga. Bournemouth xitaa waa uu jilcan yahay, kulan kale, saddex kulan oo jilcan. Aston Villa waa kulan kale oo jilcan. Waa halkay Chelsea kaga duwan tahay runtii, kulamo jilcan oo xiriira Manchester United hor yaala. Sidoo kale ciyaarta kale waxay la ciyaari doonaan Southampton, waa kulan jilcan. Crystal Palace waa kooxa adag ay ka mid tahay. West Ham way adag tahay, Leicester way adag tahay. Oh, Manchester saddexda kulan ugu dambeysa iyo labada kulan ugu horeysa sagaalkeeda kulan waa dab iyo holac. Tusaale ahaan waxaa ugu horeeya kulamo Sheffield iyo Tottenham ay la ciyaari doonaan. Saddexda ugu dambeysana waa West Ham, Leicester City iyo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Marka kulamada dhaxaa Manchester United runtii u sahlan, halka Chelsea dhammaan kulamadeedu ay yihiin marka laba kulan laga reebo kuwa adag. Laakiin Chelsea, Manchester Chelsea waxay kaga duwan tahay labada horaa adag, saddexa dambaa adag, dhexday marka soo raaxaysan kartaa. Xawaasaan isleeyahay anigu dhibco badan ay soo riixan kartaa. Marka Manchester halkaas waxaan isleeyahay anigu booska afraad ama imaan kartaa marka dhinacyo badan wax laga qiimeeyo. Fikradeyda anigu Manchester United booska afraad waan isleeyahay way imaan kartaa. Kulamada runtii hor yaala kooxda ayaana wax waliba lagu qiimeyn karaa iyo darajada. Tusaale ahaan Chelsea, Lampard macalinka la yiraahdo shaxdiisa ma xumo, ciyaartooyda weystana ma xumo, laakiin kulamada runtii anigu waan isleeyahay Liverpool iyo Manchester City iyo Leicester City amay xoogaa cariiri kulamada qaar gelin karaan halkaas ahaa. Marka Waxaan isleeyahay ugu yaraan kooxaha bottomka waxaa noqon kara ko Manchester City, Liverpool, Leicester City. Booskeeda cabsi badan ma ku jira? Runtii aan eego Leicester, runtii ma filayo Leicester inay cabsi badan noocaasi ay dareemayso waqtigan, sababtoo ah Leicester City xaalad wanaagsan horta kuma bixin, oo kulamada markii la baxayay waxay ka mid ahayd kooxaha jugta la daalaadhacayo oo laga badinayo oo dhibaato ay gaaraysa. Marka kulankeeda ugu soo horeeya Watford ay la ciyaari doonaan. Brighton laba kulan oo jilcan, Chelsea waa iska adag yahay, Everton waa adag yahay, Crystal Palace waa adag yahay, Arsenal waa adag yahay. Leicester ma shar yaro, ha ma shar yaro Leicester. Kulamada kale Bournemouth waa u jilcan yahay xoogaa, Sheffield waa adag yahay, Tottenham waa adag yahay, Manchester City waa adag, Manchester United ayaa ugu dambeeya, waa adag yahay isna. Leicester City waa cabsi booska saddexaad xoogaa may ha. Leicester City booskeeda xoogaa cabsi badan anigu waan ka qabaa, laakiin hadday soo dhacdana waxaan isleeyahay afraad ama imaan kartaa oo koox Manchester ama Chelsea xoogaa ay carartay saddexaad tagto. Marka si guud haddaan isugu soo tuubo top 4-ka, Arsenal ma ka mid noqon kartaa kooxda Arsenal? Rajadaas runtii waa mid dhif iyo naadir inay dhacdo. Kubadda cagta wax kastaa laga filan karaa inay ka dhacdo, laakiin Arsenal horta, Arsenal dad badanaa yiri Arsenal maxaad ku haysataa, maxaad ku maagtay, yani wararkeeda sooma gudbisid, waad u hoos marisaa warar kuwa ugu dambeeya noqdaan. Haddaan ka jawaabaya, Arsenal runtii horta waa koox weyn, waa koox magac leh, waa kooxda keliya ee ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska iyadoo aan laga badin. Taariikh fiican oo ciyaartooy waaweyn ah soo maro: Henry, Patrick Vieira, Gilberto Silva, Bergkamp, Pires, Ljungberg, Toure, Campbell, Ashley Cole iyo Lauren Lehmann. Rag noocaas, jiil noocaas hal mar isla soo kaca markii kooxdu ay qaadaysa si unbeaten. Marka horta taariikhdeedu hore wax badan kama dhahayo Arsenal iyo AC Milan. Runtii Milan Dida, Cafu, Nesta, Maldini, Costacurta, Gattuso, Pirlo, Kaka, Shevchenko, Inzaghi wadatay iyo Arsenal shii raggan soo tiriya wadatay, runtii waxba horta kama dhahayo oo sumcad iyo waxaan u hayaa xushmad qaabkay u ciyaari jireen. Laakiin haatan runtii wax badanaa isbedelay kooxahaas, dhibaatooyin badan ay la kulmeen. Waxaa soo baxay kooxo kale oo dhaqaalaha suuqa 100 ciyaar, 100 milyan, 80, 70 ciyaartooy kala soo baxaya. Laakiin ma aamini kartaa Arsenal ninka ugu qaalisan ay soo qaata haddii uu yahay 53 milyan, Aubameyang? Waa saxiixooda rikoorka ugu qaalisan. Tusaale ahaan fiiri Manchester United: Pogba, Harry Maguire, Bruno Fernandes, magacyada noocaasi. Xitaa Martial lacag badan ku fadhiyo, isagoo dhalinyaraha la aqoonin la keeno oo dad badan aysan daawan markii la keenayo, lacag 40 milyan ku dhow ku fadhiya. Laakiin Arsenal in rikoorkeeda saxiixa ugu qaalisan xitaa Aubameyang 53 milyan mar dhow ku dhawiyay, ku jabiyay. Macnaha darajo ahaan waxay ku jirtaa Leicester iyo Wolves iyo Tottenham iyo meelahaas ciyaartooyda kuway ka soo qaadanayaan. Marka Arsenal horta wax badan kama dhahayo, suuqeeda inay dhistay u baahanta, wax badan ay ka soo qaata xaalad suuqana wax badan isku beeqaabisay. Laakiin kulamada u haraan eegi doona Arsenal iyo meeshay imaan karto. Arsenal Manchester City ayay kulanka ugu horeeya la ciyaari doonaan. Waxaa ugu xigi doona Brighton, waa jilcan yahay, Southampton waa jilcan yahay, Sheffield waa adag yahay, Norwich waa jilcan yahay, Wolvesna waa adag yahay. Sidoo kale kulamo kalaa jira runtii Arsenal ay ciyaari doonto. Wolves markay la ciyaaraan kadib, waa kulanka Wolves Norwich City. Wolves markay la ciyaaraan waxay la ciyaari doonaan Leicester City. Sidoo kale Tottenham Hotspur u dhiman, Liverpool u dhiman, Aston Villa waa jilcan yahay, Watford aan ugu dambeeya. Marka Arsenal kulamada u dhiman xitaa runtii waa adag yihiin, iyadoo kooxdu xaalad qaati bila ay ku sugan tahay. Marka Arsenal horta kor iyo hoos waa kooxda kaliya aan ku kalsoonayn inaysan imaan doonin top 4. Igu nac ama igu jeclow, Arsenal waa kooxda kaliya ee aan dhihi karo oo aan kalsooni ka muujin karo inaysan top 4 ka mid noqon karin. Kulamada u harsan, booska ku jirto, goolasha lagu leeyahay, qaab ciyaareedkeeda. Xalayaa waxaa ka badaysa koox yar oo aan magaceedaba hadda saas u xasuusan, weliba Emirates ay kula ciyaareen, 3-2 looga badiyay. Marka weli Arsenal aan arkayo isma haysaysato, laakiin xilli ciyaareedka dambe Arsenal waxaan u rajeynayaa runtii wanaag fara badan. Xilli ciyaareedkan Europa League boos haddii ay ka heli karto, ha Mikel Arteta halkaas weli fursadaha ka bannaan. Laakiin top 4 haddii aan soo koobo, koowaad waa Liverpool, labaad waa Manchester City, saddexaad Leicester City, waan ku adkaysana halkaas inkastoo kulamadeeda aad ay u adag yihiin. Afraadna waa Manchester United. Haddii markaas dooq kale aan dhaho mar kale, qayb saasaan u saadaaliyay waa Liverpool, Manchester City, Leicester City iyo Manchester United. Si kale haddii aan mar labaad ama plan B saadaashayda aan ka dhiganay, koowaad waa Liverpool, labaad waa Manchester City, saddexaadna waa Manchester United, afraadna waa Chelsea. Sidaasna wuxuu u saadaalin karaa.
Laakiin sida anigu ugu dhow waa tii hore, saadaasheedii hore, in Chelsea shanaad ay timaado, Manchester afraad ay tagto, Leicesterna booskeeda ay ku dhamaysan karto. Sidaasna waxaa isleeyahay xaqiiqadu ku dhowda. Dhanka gool dhalinta Aubameyang aan rajaynaya runtii inuu ku guuleysan doono. Waa dhaliyo fiican oo kulamadu ciyaaraya kooxiisa goolo dhalin kara, inkastoo guul uusan ku hogaamin karin, difaaca dambe ay ka liitaan. Sidoo kale dhanka ciyaaryahanka ugu wanaagsan dhanka caawintana Kevin De Bruyne aan isleeyahay rikoorka Henry 20-ka caawin ama uu jebin karaa. Sababkaas hore ugu dhawaad, laakiin Henry waa ninka la yidhahdo Kevin De Bruyne rikoorkaas Henry waa uu jebin karaa. Sidoo kalena ciyaaryahanka PFA da ama ugu wanaagsan waxaan isleeyahay anigu Sadio Mane inuu ku guuleysan karo, oo haddii uusan ku guuleysan Virgil van Dijk runtii u qalma, haddii uusan ku guuleysan runtii Henderson ama Mohamed Salah midkood. Runtii Liverpool horta sooma dhaafi doono guryaha sanadka ama guryaha Premier League. Waxaan isleeyahay Alisson Becker ayaa ku guuleysan kara, maadaama kooxiisa horyaalka uu ku hogaamiyay. Macalinka sanadkan Jurgen Klopp, sidoo horan u baran macallimiinta horyaalka ku guuleysta, runtii qaadan kara. Shaxda waxaan filayaa inay u badnaan doonaan Liverpool, maadaama hogaamiyaasha Premier League ay yihiin. Manchester Bruno Fernandes ay ku yeelan kartaa, la yaab ay noqon doontaa runtii. Manchester City dhowr ciyaartoy ay ku yeelan kartaa oo shaxdan oo Kevin De Bruyne uu kamid yahay kaga soo muuqdaan. Arsenal isma hal ciyaartoy ugu soo bixi doona shaxdan haddii Aubameyang dhanka gool dhalinta ugu wanaagsan aan lagu soo darin oo boos laga siinin. Sidoo kale Chelsea isma li ciyaartoy halkaas uu kaga soo bixi karaa maqaamka haatan iyo qaabka uu ciyaaray. Saale ciyaartoy oo top oo shaxda Premier League soo geli kara runtii ma filayo inuu halkaas ku dhex jiro. Marka wixii fikri qaybta hoose ee muuqaalka noogu reeba, bal fikradihiina idinkuna waa muhiim. Guud ahaana muuqaalkeenan falaqneynta intaas kusoo gabagabeynaya. Dhanka kaamirada saaxiibkay Fu'aad Maxamuud Maxamed. Mid lamid intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.